Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble oo dharbaaxa kulul ku dhuftay kooxda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, dagaal cusub oo mar kale Galmudug ka bilaabanaya iyo xaalado adag oo halkaasi laga soo sheegaya, dilka xildhibaanad Aamine oo noqday saameynta ugu badan ay haatan Hirshabeelle ku yeelatay iyo dib dhibaatooyin kale oo haatan Hirshabeelle kasoo cusboonaanaya, madaxweynaha maamulkaasi oo eedeema durbaba loo jeedinayo. Wararkaasi iyo warar kale ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa dharbaaxo kulul ku dhuftay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa maanta bilaabay shahaada bixinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga maanta waxay shahaadada u doontay xildhibaano ka socda maamulada kala duwan sida Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle, reer Waqooyi iyo Banaadiriga. Xarunta guddiga oo ku dhex taalo Airport Hotel ayaa lagu bixiyey shahaadooyinka saddexda xildhibaan ee mataanaha ah, Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo Cabdi Axmed Dhuxul Dhegdheer iyo Mustaf Sheekh Axmed Dhuxulow ayaana hogaaminaya liiska xubnaha saakay qaatay shahaadadooda. Saddexda mudane waxaa laga soo doortay Galmudug. Xildhibaanada la filanayo in ay haatan ay shahaadooyinka qaataan ayaa waxaa ka mid ah Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhaban Cadde iyo sidoo kale xildhibaano kale. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cumar Cananuug oo u sharaxan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, kaasi oo laga soo doortay Jubbaland, ayaa isna ku jira xubnaha maantadan shahaadooyinka qaatay. Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy, xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed oo laga soo doortay Hirshabelle ayaa sidoo kale ku jira xubnaha shahaadada qaatay saaka. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye dhanka reer Waqooyiga laga soo doortay ayaa ka mid ah xubnaha qaatay shahaadada rasmiga ah. Xildhibaanada xubnaha Banaadiriga ah sidoo kale shahaadada doontay ayaa iyagana ka mid ah xildhibaan Shariif Mustafa oo ka mid ahaa xubnihii saaka shahaadada qaatay. Haatan kooxda Villa Soomaaliya ayaa jahwareer cusub ay ku noqonaysaa arrinkan haddii Ra-iisul Wasaare Rooble wax weliba ay sidaan ay ugu sii socdaan. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa jahwareer durbaba gashay, iyadoo madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa marmarsiyo xoogan ay haatan ay doonayaan, durbabana cilaaqaadka xoogan ee Hirshabelle loo jaray. Haddana wararka ayaa waxay tilmaamayaan in maamulka Hirshabelle durbaba qarash fara badan uu Farmaajo uu ku bixinayo in gebi ahaanba go-aanka guddiga doorashooyinka ee laalaan. Ugu dambeyntiina way dhacday oo madaxweynaha maamulka Hirshabelle waraaqad wiifta oo kasoo baxday xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in marnaba aysan aqoonsaneyn guddiga doorashooyinka FIDA. Dhinaca kalena daawadayaal, waxaa adag xaalka guud ee deegaanada Galmudug. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya hub aruursiga ugu dambeeya ee wadaan kooxda Ahlusunna Wal-Jameeca. Wararka kala duwan ee ka imaanaya Galmudug ayaa waxay sheegayaan in xaaladda adag ee halkaasi ay ka jirto, iyadoona maamul goboleedka Galmudug oo haatan galaya xaalad adag. Wararkii ugu dambeeya ayaa waxa uu u muuqanayaa in xaalada adag ay gelinayso dagaal haddii uu mar kale uu ka bilowdo Galmudug. Maamulka Ahlusunna oo si weyn isku soo abaabulay ayaa wada laba kacleyn xoogan oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo horey ay kala qabsadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee culaysyadaani haatan dhalanaya ayaa u muuqan kara kuwa dhibaatooyin fara badan bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaanada Galmudug gelinaya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo culeysyo siyaasadeed ay ka haystaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa haatan waxa uu u muuqanayaa inuu qalqal xoogan uu gelaya, iyadoona kooxdan Ahlu Sunna Wal Jameeca ay doonayso in ay wax weliba oo ku aadan isbedelkeeda awoodda ah ay marnaba ayna Doonin. Xaaladaha adag ee mararka qaarkood jiri kara ayaa u muuqan kara in dagaal haddii Galmudug uu ka bilowdo uu noqon karo mid saameyn fara badan dhalinaya. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxaa la wadaa in mooshinka gebi ahaanba xilka looga tuurayo maalmaha soo socda ay si toosa ugu dhawaaqaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug. Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxay si weyn u sheegeen in go-aankooda ugu weyn uu yahay inay meesha ay ka saaraan gebi ahaanba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kalena daawadayaal, koox siyaasadeed oo si weyn isu abaabulaysa ayaa waxaa la sheegayaa inay haatan filo siyaasadeed oo aada u weyn ay xiranayaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo musharax iyo kale ayaa waxaa la tilmaamayaa inay haatan fiilo siyaasadeed oo aada u adag u xiranayaan. Fiiladaasi siyaasadeed ayaa waxaa looga soo horjeedaa musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si meesha gebi ahaanba looga saaro. Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ahna madaxweynaha Soomaaliya ayaa haatan waxa uu marayaa xaalada adag, iyadoona siyaasiyiinta eedeemo kala duwan ee u jeedinayaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Lama oga wax walba sida ay isku bedeli karaan, inkastoo mararka qaarkood ay si weyn xisbiyadani kala duwan ee Midoobay ay u muuqan karaan inay culeys xoogan ay saarayaan. Musharaxiinta ayaa dhammaantoodba waxay rabaan in meesha ay ka saaraan gebi ahaanba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa u muuqanaya in ay si niyadjab ah wax weliba ay kaga sii fakanayaan, islamarkaana tallaabooyinka adag ee dalka uu gelaya ay noqon karaan kuwa xaalada adag oo dhanka dhibaatooyinka ah markasta oo dalka Soomaaliya ay ku noqon karaan. Dhinaca kale daawadayaal, wararka ayaa waxay tilmaamayaan in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen kooxo kala duwan oo si weyn u taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inay jirdil iyo xarig dhalinyaro fara badan ay u geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa soo baxaya in ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dhalinyaro fara badan oo ku sugan magaalada Muqdisho ay xabsiga ay dhigeen, iyadoo aan la ogeyn sababaha xabsi dhigidda iyo sidoo kale xaaladaha adag ee dhalinyarada mararka qaarkood ay la kulmayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay yihiin tacadiyada ugu xoogan kuwa kala kulma kooxda madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu mar kale uu doonayaa in uu ku guuleysto xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo wadata kooxda Villa Soomaaliya ayaa haatan waxaa la sheegayaa inuu tartan xoogan uu u galayo in uu mar kale uu ku guuleysto doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah ninka sida weyn uu aaminsan yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa haatan waxa u muuqanayaa in gebi ahaanba meesha laga saarayo siyaasadda dadban ee kooxaha kala duwan ee kasoo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inkastoo kursiga ay ku fadhisay xaaskiisa guddoomiye Mursal maanta lagu doortay magaalada Beledweyne. Doorashada maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa waxaa kusoo baxay kursiga Hob 059 Maxamed Cabdulaahi Buraale. Kursigaani waxaa horey ugu fadhiday xildhibaanada Samiire Xasan Cabdulle oo ah xaaska guddoomiyaha waqtiga ka dhammaaday ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ma aysan tartamin Samiire Xasan, waxaana kursigaa maanta ku baratamay Buraale iyo sidoo kale Cabdulaahi Cilmi, iyadoona ugu dambeyn 66 cod uu helay Buraale, halka Cilmi uu helay 35 cod. Tanina waxay u muuqanaysaa in guddoomiyaha baarlamaanka niyajab weyn ay ku noqonaysa maadaama xaaskiisa meesha gebi ahaanba laga saaray. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo, waadna mahadsantihiin.